Dhaqan iyo caado waxaan u leenahay inaan ka faanno hilibka lo'da. Dhaqan iyo caado waxaa u leenahay inaan caanaha lo'da ka faanno. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago 12 cudur oo lagu daaweeyo hilibka lo'da. Allahu akbar! Wallaahi maanta moogaa tahay ee cajalkan ha ka tagina, dhammayso. Aad iyo aad uu ku anfacaa. Walaalahaaga kalena ku share gareey. Hadduu ciwaanka follow ku aheenna follow gareyso, wax badanoo ku anfacayaa soo galaa ciwaanka. Cilmi baaris oo sameeyey dhakhtar ku takhasusay cilmigan juqraafiga oo Bakistaani ah oo magaciisa lagu magacaabo Cali ama Cali Qaan. Cali Qaan wuxuu qoray ama page-kiisa uu kusoo daabacay caanaha lo'da in ay u fiican yihiin neeftuurka faraha badan leh. Caanaha lo'da ciyaalka lagu barbaariyo oo caanahaas lo'da loo karkariyo inay u fiican yihiin xifdigooda iyo memorygooda, inay kaalin xoogan ka qaataan. Labo, wuxuu kaloo sheegay in ay u fiican yihiin caanahaas lo'da isticmaalkooda in bakteeriyada caloosha iyo infectionka caloosha iyo mindhicirada ku dhaco in ay disho. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay u fiican tahay dadka asmada qabo ama neefta la nool. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu neerfaha ay u fiican yihiin caanaha lo'da. Lambar 6, wuxuu sheegay Cali Qaan ama page-kiisa uu kusoo qoray inay faa'iido u leedahay dadka sameeyo exerciseka iyo riyaadada faraha badan la sameeyo, inay murqahooda iyo jirkooda ay qurxiso. Wuxuu kaloo u fiican tahu dhahay dadka xasaasiyadda maqaarka qabo, caanaha lo'da haddii ay karkarsadaan iyo aad u isticmaalaan way u fiican tahay. Sidoo kale wuxuu sheegay inay u fiican tahay caanaha lo'da in uu qofka hurdada ay ku yar tahay, haddii uu isticmaalo hurdadiisa stable ay u noqonayso. Wuxuu kaloo sheegay dadka lugaha iyo gacmaha ka dhididaayo oo dhididka faraha badan leh ka cabanayo inay u fiican tahay caanaha lo'da. Inay sidaasoo kale ay u fiican yihiin caanaha lo'da dadka ay micnaha ka sheeganayo qabsinka mararka qaarkiis in laga qabto iyo caloolmajiir ka sheeganayo, caanaha lo'da inay u fiican yihiin. Sidoo kale inay u fiican yihiin dadka markii ay soo kacaan subaxi jajaban, isticmaalka caanaha lo'da inay u fiican tahay. Sidoo kale ugu dambeyn wuxuu sheegay caanaha lo'da inay faa'iido caama dadka ay u leeyihiin, isticmaalkoodana ay fiican yihiin, lana karkariyo markii la jeermis dilo, si fiican ay u karkaraan, la qaboojiyo, kadib la cabo. Qof walba qaabku Ilaahay ugu calfo, qofkii sokor ku darsanayo, qofkii qaboojisanayo, falqiyaarun lak. Sidoo kale anaga dhaqan ahaan waxaa aaminsannahay caanaha lo'da haddii aan isticmaalno, isticmaalkaas caanaha lo'da aan isticmaalan inaan calool ku keenayno ay calool ay leedahay. Intaas muhiim ma ahan, laakiin intaanu faa'iida kaa qarsooneed waana kula wadaagay. Sidoo kale hilibka lo'da faa'iido fara badan oo leeyahay, laakiin faa'iidadiisa anaga waxaan ka fahnay lo'da cudur in laga qaado. Lo'da cudurkeeda wuxuu ku dhammaanaa karintaas dabka lagu karinaayo. Marka waxaa fiican lo'da subaxii hore in lasoo gato, si fiican loo kariyo, si fiican loo jermis dilo, si fiican loo carfiyo. Xuquuqdii ay lahayd karinta haddii la siiyo, hilibka lo'da caafimaadka 100% waaye, waana maasha Allah.